Wax hadal aan ka gaara ma lahan. Caawa ninkii ahaa Yamaala loo daatay. Ninkii ahaa Lionel Scaloni, macalinka kooxda Argentina, ayaa ka hadlay wiilkii ahaa Lamine Yamal. Caawa haddaan muuqaalkan hordhiciisa aan ka dhigay xitaa 20 daqiiqa haddaan ka dhigay, aan isoo raadiyey, war dheer kama gaarin. Muuqaalka like saaro, share dhah, hello marteen YouTube markaa inaan subscribe dhahan waa mahadsan tihiin. Waayo markaan automatically muuqaalkeena aan bilaawno. Hordhac baata maanta kuguma daahin muuqaalka ii bobsiyo, laagtiisa saar muuqaalka. Saaxiibayaal, Lionel Scaloni marka la weydiiyey siday u joojin lahaayeen Lamine Yamal, waxaa la yidhi: "See u joojin lahayd Yamal? Bal noogu jawaab, Scaloni." Scaloni wuxuu mataqaanaa, Scaloni wuxuu yidhi: "Lamine Yamal waxaan jeclaan lahayn inaan qol ku xirno," si kaftan yiri, inaan qol baas ku xirno, sida keliya ku joojin karna midaas oo yidhi. Sidoo kale si caadi markaa runta waa wuxuu yidhi: "Lamine waa hibo weyn oo soo korayso oo kubadda cagta ah, mustaqbal weyn ayuu leeyahay wiilkan, laakiin waxaan rajeynayaa inuusan anaga markaa runtii na dhimin Axadda oo biritoole ah. Isaga iyo Messi way adag tahay in la hor istaago oo la joojiyo," ayuu markaa runtii uu leeyahay. Dadkan xitaa si iskula hadlaya markaa dareentid ficilaa ku galaya, qaraab qaraabe camal meel dheer iska tirsanaya, saddex adeer, afar adeer kala tirsanaya raggan. Bal hadda fiiri, kafta kafta camriya foodiga dhaaf camal. Mid kale muuqaalna waxaa arkay Yamaal oo cunug Ingiriis ah. Muuqaalka saddex nin oo Carab ah waay oo khamiisyo wataan waay. Kan dhexda ku jira Messi waa, marka mida geeskan ka jiro, mid geeskan ka jira waxaa waa De Paul waay. Waxaa leeyahay: "Waryaho, adeeradaa baracmaa," leeyahay. Dhag saasaa loo soo qaaday oo loo dhiiba. De Paul, see tahay? Ma fiican tahay? Insha Allah. Meel wuxuu ku tuura oo qabshax jiingado ku dhex tuura. Yamaal iyo waxan waa dad isleh oo qaraabo ah waay. Scaloni wuxuu yidhi: "Hehe, qolaa isaga xir lahaa, see ku celi lahaa, saas lee loo celi karaa." Haddana kulaha waa hibo soo korayso, waa sida Messi oo kale, waa lagtayna celiyo. Waxaan rajaynaynaa kulankaan ciyaarino inuusan dhibaato noo geysan koy. Qaabka iskula hadlaan waxaa umalaysaa wili abtiis taa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Emiliano Martinez wuxuu sheegay, wuxuu dhahay: "Dadka annaga seera ma ahano dhaliilaan, laakiin guulaha annaga aan soo marnay, rafaadka aan soo marnay, waddada aan soo marnay waa ognahay." Markaa runtii inaad adkay xitaa wuxuu yidhi: "Mararka qaarkood waan iska ooyaa markaan dib u milicsano waxaan soo marnay," ayuu leeyahay ninka ay leeyahay. Markaa runtii Emiliano Martinez, markaan ka fakero wixii anaga aan soo marnay, waa iska ilmeeyay, ayuu yidhi. Saakana maanta ku sheegay, wuxuu yidhi: "Dadka waxay leeyihiin Argentina wadada loo sameeyay waddo fudud waay. Waray see waddo fudud ku too?" Yidhi. "Annaga ma annagaa sheega dooneen, waxaan waa nasiib," buu yidhi. Waxay nasiib ku tugu dhahay annaga quarter finalka waxaan mudneen inaan ku aadno Portugiiska, inaan halkaas ku arnay ahayd baashuu yidhi. Haddii Portugiiska kuwaad soo bixi lahaayeen, Portugiiska ayaa Colombia garaaci weyse, Colombia kuwaad soo baxday, Colombia Switzerland la ciyaaray, Colombia la soo dilay, Swiss ayaa anaga saas noogu imaaduu yidhi. Sidee anaga marka awood u leedahay anaga inaan wado fudud samaysana? Ma anaga Swiss soo bax ku dhahna? Waan runtiis taa markaa taa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa markaa sheeka meesha, John Terry wuxuu yidhi, okay, Messi wuxuu yidhi waa goat, lama joojin karaayo. Haddii aad xoog ku ciyaarto oo aad Messi xoog aad u bilowdo, wuu kasii ficnaanaya sida markaa uu yahay. Isagoo waa 39 jir, weliba sida cajiib u ciyaaraya, waxaan rumaysan karnaa, ayuu leeyahay ninka Helen John Terry. Sidoo kalena saaxiibayaalow, intaa markaa sheekada marayso, ninkii ahaa Marcelo, Marcelo Brazilian waay, laakiin yuu taageeraya? Bal ma Messi mise Spain? Marcelo wuxuu yidhi: "Waxaan taageeraya aniga sidoo kale Spain ayaa aniga aan taageeraya. Sidoo kale waxaan taageeraya Spain. Sidoo kale waxaan rabaa Spain inay ku guuleysto World Cup, sababtoo ah waxaan ku noolahay aniga Spain muddana, halkaa waa joogay, carruurta halkaas ku dhasheen. Sidoo kale mid kamid a wiilashiisa ayaa u ciyaaray ninkan ka hor Spain. So marka sidaa darteed ninkan wuxuu taageeraya dalka markaa Spain." Alaabtan hore inaan ku sheegay ahayd. Ninka ay leeyihiin Laporte wuxuu yidhi: "Argentina mararka qaar waxay sameeyaan taakalo iyo faataalnimo dhudhuq badan ayay sameeyaan si ay ciyaartooyda u xanaajiyaan. Garsoora waa arrinkaa inuu aad u xakameeyaa waa arrimahaas. Annaga dad nadiif aan nahay, dadka buuqi ilmahay ka biishtaan, garsoora arrinkaa asabisa xakameyn karo," yidhi. Wuu sii hadla, wuxuu yidhi: "Argentina fiiriya taas manino, Spain waa koox si nadiif u ciyaarta. Mana rabno anaga qalalaaso iyo dagaal iyo maxaaq, anaga buuqa ma rabno. Wax badan waxay ku xirnaan doonaan dadka garsooraha." Wallaahi billah, anaga ragaana ragga keliya saan u hadli karo. Saa kale maxaan ku dhahay? Saan oo kale waxaa u hadlaa Rodri albiitaraha. Annaga buuq buuq iyo laba qof dad jibinaysa iyo war hal mare PlayStation ama laba racsiya kugu sameynayaan, igoo kii hayaan bareysiga, igoo hayaan ee haddana ciyaartoy kale soo daraya, daashka taamaan dhag, ciyaartoy kale la soo saara. Haddana match upkay waxay u qabanaa Argentina xoog taleefanka farta dhex bixinaa lab. Annaga.
Boonigaasaan dheelaynaa, albitaro dagaal dagaalayaan waan bilaabin. Daawooyin la isku qoraa, daawooyin maxaad cuntaa adiga? Warisi intee lagaaga badan yahay dhabarka hay sii daa gaariga soo soco adigana inaan daawooyin idin qoraa rabo aniga Argentina. Laakiin buuq iyo qaali iyo qataati taaki hadaa soo gashiin albitarahaasay dhibaysa. Hadda ogaada, waa sida Laporta ka dhawaajiyo, anaga buuq buuq ma geli karo. Sidoo kale sacbeelow inta markaa sheekada marayso, Fatima Nasraawi ayada markaa runtii Lamine Yamal sidoo kale waxay leedahay waxaan rabaa in Spain ay ku guuleystaan World Cup-ka, xitaa wiilkeyga Lamine Yamal inuu gool dhaliyo ayaan jeclaan lahaa. Haddii taa dhacdo si waali ah ayaan markaa runtii u dabaaldegi lahaa, ayay leedahay. Markaan Fatima ayada Yamal say u xijaaban tahay hooyadiis Yamal, hooyadiis niyo ma aqaan inay islaam yahaan laga yaabaa inay tahay, waa macquul, laakiin ayadiis diinta say u muuqatay maamadaas caadi maan. Fatima la yirahdaa Yamal hooyadiis waa ayadiis waa dhe gaalada waxay dhahaan grandmother aan ku ogaa marka ugu dambeysay in laga bedelo ma ogi. Sidoo kale saaxiibayaalow, Lionel Messi ayaa markaa wuxuu ka hadlaa Lamine Yamal, wuxuu yidhi Lamine Yamal waa ciyaaryahan cajiiba, waxaan si dhow ula socday tan iyo muddo, sababtoo ah Barcelona ayuu u ciyaaraya, ciyaartoy weyn, wuxuu hore ugu mid ahaa ciyaartooyda ugu fiican leh adduunka. Waxaan nasiib u leenahay in ninkan ee Barcelona heesta ayuu leeyahay ninkan ay leeyahay markaa runta Andre Lionel markaa Messi. Sidoo kalena saaxiibayaalow, wararka waxay leeyihiin Real Madrid Jose Mourinho waxaa leeyahay ciyaartooydan wuxuu u doortay inay yihiin lafdhabarta kooxda, yacni lama taabtaan waaye. Warkan war kala ka dambeyn doono waana dhici karaa warkan. Ciyaartooyda Jose Mourinho uu arka lafdhabarta waa kuwana: waa Mbappe, Jude Bellingham, Vinicius Junior, Federico Valverde oo lagu dar ninkii ahaa ilay Marc Cucurella, haye oo lagu daray markaa runtii Marc Cucurella. Intaan wuxuu u arkaa Leis Abelo inay lafdhabarta kooxda, laakiin war kaloo ka dambeeya jiro oo sheegaya haddii Vinicius Junior uu ka taga kooxda Real Madrid, meel aan Manchester United ma aadaan leen. Yacni Manchester waa meesha ugu weyn, waana bartilmaameedka ugu weyn uu ku dambeyn doono leeyahay ninka ay leeyahay markaa runtii Vinicius Junior. Barca Fabrizio wuxuu dhahay Barca way quusteen arrinta ku aadan Fabrizio Romano, Barcelona way quusteen. Okay, waxay bilaabayaan inay quustaan Barcelona haddii uusan cadaadis saarin ka hor intaan la gaarin 31-da Julaayo. Barca markaa waqti kuma dhuminayso oo waxay raadsan doontaa intuu suuq ku xirmin weeraryahan kala weyn oo la yaqaan ayay raadsan doontaa. Ahey, arrinta Alvarez hal mar war shooga soo baxa ma sheegin, laakiin Barca waxay dhaheen annaga awoodiina waa sameyn, dalab waa gudbinay, waa dadaal raggaa markaa dalab ku gudbin, ciyaalnimay noola yimaadeen, ilaa hadda way ku haystaan. Haddii marka adiga Alvarez oo aas aadan raggaa ilaa 31-da Julaayo, hadda waxaan ku jirnaa July, 31-da July raggaa haddaad cadaadis saari weyso, annaga waxay dhaheen weeraryahan kala raadsanaynaa. Hadalkaas marka lagu leeyahay weeraryahan kala raadsanaynaa, hadal ciyaar hamoodin. Taleefon ayaad u baahan tahay, waxaad taleefonka sugaysa nin qaraabadaada ama familkaaga taleefonka sugaysa, waa ku meemeeri taleefon waan ku gadi waaye, adaa shaqaysto taleefon gale wuu ku soo wacay, taleefonaan kuu gadayaahe waraa nabadgela la taleefonkaaga ma aqaan, waraa baktigaa taa cune koos markaad u baahnayd kumuu gadin. Taasoo la micno ah haddii Barcelona ninkan waayaan oo ninkan isboojeeyo oo Barca weeryahan ay kharash galaan oo Barca suuq galaan, tusaale kale nin weyna soo gateen 100, 120 milyan, 100 milyan, 90 milyan kaga baxday. Alvarez asiga hooyadiis dee imaanata Barca ma imaan karo, meeshaas meelahaas iska adile koos. Sababta waxay tahay lacagtii haysta Barca way dhiibtay. Marka see ku dhehe marka adiga waa rabaa haddana Barca xataa dance haystaa oy wax la sameey Alvarez taa waay. Sidoo kale sameelow inta markaa sheekada marayso, ninkii ahaa Xavi Hernandez wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan tababaro ka noqdo xul qaran, waxaan jeclaan lahaa inaan ka qayb galo World Cup ama Euro ama African ama Asian Cup, yani xul inaan qabto, sababta taa waxay isiinaysaa waqti badan oo nasashe. Xaviow, adoon da'daan jiro oo ilaa hadda kubadda ka qabsanin fud markii la joogo dhanka macalimada maba nasiin raadinay. Waa sax, macalinka shaqadiisa iyo kuwa kooxda iyo kuwa tababarnimada isku mid maahan. Xulalka kale, xulka tartamo oo isxigo oo waqti dheer u dhexeysa weliba oo waqti kooban soconaya ayay macalinka yihiin, marka ay aad ugu mashquul inta kale iska nasta. Soo marka ciyaartooyda inay xulka aadaan haddana soo laabtaan, marka inta ciyaartooy xulka kooxda ku mashquulsan yihiin macallimiinta waa nasanaya. Korontada maanta maxaa ka qaldaniyo nac la dhalinayo, maxaan adduumiyada naga qabsanayo. Okay, soo marka saaxiibyaalow, kuwan nalkiiba igu waaya saaxiib, nalkan nalkii saddexaad aa soo xiri waay hooyadiin.
Marka Xavi wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan nasto, waayo xulka nasiinaa taalo, waxaan rabaa inaan qoyskayga waqti la qaato oo baashaal kulaha. Pep Guardiola nasan kara bis, sababtoo ah nolosha adha hadday bilow ku tahay macalinimada, taariikh inaa sameysaa la rabaa, wax badan dhintaa la rabaa. Dadka nasan karaya mataqaana, Jose kale waa nasan karaa, adoo ma jooga maanta kugu baashaalaya addoomidan, wallahi yaab waay. Marka Xavi Hernandez, marka hadda fiir, Jose Mourinho wuu nasan karaya, Pep Guardiola wuu nasan karaya, Don Carlo wuu nasan karaya, ragga waxay soo qabsadeen. Laakiin adoo wiil yare waa nasanaa, macquul maahan, waa meeshaad ku shaqaysanadaa la joogaa, dhalinyar tahay. Xavi Hernandez. Mason Greenwood wuxuu yidhi, wax badan ayaan aniga ka bartay Cristiano Ronaldo, waxaan fiir gaar u lahaa tan iyo markaa runtii waayihiisii, sidoo kale si buuxda ayuu u shaqeeyaa, waana sababta weli heer sare ugu ciyaar, ayuu markaa runtii u leeyahay. Atletico Madrid waxay jecel haddaaf u qaadeen ninkii ahaa Enzo Fernandez. Waxay doonayaan inay ninkan qiyaastii soo qaataan lacag qiimo dhan 100 milyan ilaa sii gaarsiiyaan dalabkiisa, isaga oo ninkan kooxdiisa ee 200 maya 120 milyan ku doonaysaa. Ninkii ahaa Olise tan hadduu aqbalo, Real oo dhamaatay. Oo muxuu aqbalaya Olise? 25 milyan sanadka ku siinaan lah, qandaraaskaan noo kordhay. Niyo mararka qaar lacagaha noocaas oo kale ah hadday qaadato, sunna way ku noqon karaa, gulna way ku noqon karaan. Hadda Olise lacagtan 25 milyan shan kale ku darato, 30 milyan dhiibaan laga yaaba. Alaabta hadda Vini uu ku haysta waay 30 milyan ku qaada Bayern Munich, taariikh samee, koob qaado, Ballon d'Or u dhawow, waa wax fiican waay. Sidoo kalena Real Madrid ha seegta, ha ku seegto fursad kale iyadana ah wax xun waa iyadana. Mararka qaar ciyaartoy noocan oo kale habeenka ma seexdaan oo kale. Baarka Real soo gala albaabkaaga ma seexanaysa, waxaa leedahay hadhow haddii fursadan ay ka faa'iidaysan weyso, Armaaniyo maxaa la arma arma armaa ku dilayso. Eden Hazard laacib uu ahaa, jooga Chelsea, mustaqbal weyn kooxda ku lahaa, gowdka Chelsea ahaa, lama taabtaanka ahaa, hadalkiisa hadal lama soo dulsaari jirin, baraamkiisa ku jiray, waa laga waalay, Real oo aaday. Hazardkii nin lagu baashaalo noqday, calool dheero yeeshtay, dhaawac uu noqday, booj uu noqday, shalayto maxaa u soo baxday? Haddii la dhaho Hazard waqtigaaga ka war, haddii lagu celi lahaa xaaladdaa lagu sheegi lahay, mayo dhilaa, wallahi ma soo aadi lahayd. Philippe Coutinho mar walbana waa sheega, primekiisa ku jira, cagadaha buu ahaa, waa la baryahay, bila la baryahay, bila isugu aaday Barcelona nag. Barcelona lacag waaweyn miiska soo saartay, lacagta xataa baarkay Philippe Coutinho ku iibsanaya markaa laba ciyaartoy ka soo bixiyeen, waana Van Dijk iyo sidoo kale Alisson Becker. Hay Philippe Coutinho waa fashilmay. Marka mararka qaar nolosha hal go'aana qaadataa nolosha dhan burburin karo, hal go'aana qaataa nolosha dhan dhisi karo. Hay, tusaale kale, Nico Williams cunug yar waaye, maxaa ka halaabi lahaa maanta? Baarkuu shiid uu cararay oo joogay, hadda dhaawac loo iska noqday, cid rabta ma lahan, boojuu noqday. Baarkana waxaa la yidhi inaa baarka soo taabato waxaa kaga dhow inaa hadda dhimid. Inaa waxaa lahay baarka ay imaado waxaa kaaga dhow inaa dhimataa kaaga dhow lahay habarteeda ka taa mar dambe. Bal hadduu aadi lahay ka waran, garabkaasu dheeli lahay, daayaro waaye, hadduu gool fiican dhalan lahaa, caawin sameyn lahay, baarka jamba qaalis Ballon d'Or u dhawaa lahay, stage waaweyn kasoo muuqan lahay, gaagaay uu ahaa lahay, hay asiga Yamal saaxiibkiisa garbaa kala dheeli lahay, yar waa yar yahay Raphinha, boos isku boosiin, garabkaasuu baashaan lahay. Hay, soo marka war isiihe mustaqbalkiisa ku dheeli, hal go'aan u qaatay noloshiisa waa burbursan tahay. Marka weliga Allah go'aamada qaadanaysa dhanka kubadda cagta marka la joogo, go'aamadaas haddii muslim aad tahay, bismillah lagu bilaaba, waayo meesha tagi doonta markaa runtii ma ogid. Sidoo kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaa runtii Gary Neville wuxuu dhalay Thomas Tuchel, wuxuu yidhi Thomas Tuchel ani maba idhihi karo yidhi, ciyaartooy England ah kubadda hayn kara maba jiro yidhi, ma idhihi karo yidhi, sababtoo ah see u dhihi karteen adoo haystay Saka, Phil Foden, Palmer, Adam Wharton, Gibbs White oo lagu daray ninkii ahaa Trent Alexander-Arnold iyo sidoo kale Mainoo Aked Sagais, inta adoo haystay maba idhihi kartuu yidhi. Gary Neville kan boojo waay, faataalo waay, wuxuu markaa runtii kala ogyahay markaa malahan. Waayo markaan inta marka sheekada maraysana waxaa ina keentaa markaan runtii halkaa ina keena saxiibayaal, Messi wax gaaraya malahan, Messi wax gaaraya malahan. Da'da hadda ana aa jiro 26 years old waay, 2000-aa dhashtay, saddex meeqa hadda lagu jira bisha, meeqa hadda bisha lagu jiro? Bisha waxaa hadda lagu jiraa todobaad soo maahan? Adi 5 bil kadib oo sanadku dhamaana 20 soo jira noqona. 25 sano markay ciyaartooyna jireen, bal maxay qabsatay? Aniga Soomaaliya ila degeysa barnaamijkayga 20 jir marka ahaa, haddaa Yurubta ka dheli lahay kabar raggaa saacadan meel meeshay raggaan joogeen aan joogi lahaa aniga. Bal fiiri meesha ayaa Mbappe 20 jirkiisa markuu Mbappe u ahaa, Mbappe hal World Cup u qaaday, hal Golden Boot 25 jir markuu ahaa. Okay, Vinicius Junior 25 jir markuu ahaa laba Champions League isagoo hal the best abaalmarinta ah.
Ronaldo 25 jir markuu ahaa, hal Champions League, hal Ballon d'Or, hal Golden Boot iyo hal The Best ah. Messi wuxuu yidhi, "Waryaa ciyaar saa u leexda kulligiin." Hay, maxaa Messi horta warsan ka dhaawariyaa meesha? Haye, waa ka leexana, maxaa haystaa tus waa adiga. Okay, Messi 25 jir markuu ahaa wuxuu haystay afar. Ninkaan saaxiibo waa baashaale gaalkaan iyo gaab inta badan. 25 jirka Messi afar Champions League haystay, afar Ballon d'Or ah, saddex The Best ah, laba Golden Boot. Afar oo Champions League, afar Ballon d'Or intay u wada adiga maalinta Messi horta fiir karaama kaa tabeen. Messi gaagay u ahaa saddexda best ah. Waxaa leeyahay, "Waryaa Mbappe, hay adeer, waryaa 25 jirkaaga maxaa wadatay? Hal World Cup ah iyo hal Golden Boot eh. Okay, gees u bax adiga. Vini, adina meeqa waay? Laba Champions League, hal The Best, adina gees u bax. Ay Ronaldo, adina hal Champions League, hal Ballon d'Or, hal Golden Boot iyo hal The Best ah. Waraa ilmaha adaa ugu weyn, geeskaa mar adiga." Waa u baray. Aniga intaa haystan haystaa le. Waraa aniga waxaa haystaa afar Champions League, hay, afar Ballon d'Or, hay, laba oo markaa Golden Boot, haye, iyo saddex The Best. Waraa Ronaldo, The Best meeqaa ka wata adiga? Waryaa adeer ama walaalkay macaan, aniga The Best waxaan ka wataa halaan ka wataa, saddexaan ka wataa, saas oo yaa. Haye adeer. Waryaa Golden Boot meeqaa ka wataa Ronaldo? Aniga halaan ka wataa, labaan ka wataa aniga. Waryaa Ronaldo, hee, jaam meeqaa ka wataa shan jirkaaga? Halaan ka watay, aniga afaraan ka wataa, saas ugu wala. Hayuu yidhi. Ballon d'Or meeqaa ka watay? Ballon d'Or waxaan ka wataa hal, aniga afaraan ka wataa yidhi. Messi waa gagay waaye, waana markaa runtii gaal markaa runtii weyne waaye. Marka bal waxaan sugnaa waxaa waaye waxaa dhici doona caawa. Sidoo kalena saaxiibayaal, waxyar kadib waxaa bilaaban doona ciyaar markaa runtii kaalin saddexaad lagu tartamayo ay dhilayeen Mbappe. Markaa runtii ciyaar ma ahan haas, ciyaar ma iga tag. Mbappe gool intuu badsana ma sheegi, laakiin wax ka jira mana abuur kaalin saddexaad loo tartama ah. Rakoobkii raw ma ayeela saddexaad u dheela, way iska dheelayin, ma ogi wax ku dhex jira kulanka ma lahan. Iska boo OJ waay. 6 saac soo galaysa caawa. Kulley waa daawan doonaa insha Allah, waana kasoo hadlayaa sababtoo mid ah shaqadeyda waaye. Inkastoo kulanka habeen big dheer ahayn, laakiin habeen dambe xafladaa jirto, kulan weynaa jira, habeen dambe oohinaa jirto, buuqaa jiro. Bal warka doona waxaa dhici doona hadii la yidhahdo. Muuqaalka like saaro, share dhaa, marka haylowina bartiin YouTube marka inaa subscribe dhan masantiin saaxiibkan taaga beel.